Geeyo iyo markaan caleen geeyo dukaankaas, waxaa laga yaabaa in caleentii ay dhammaato, kan laakiin la gadan waaye. Baan u wada joognaa anagoo dhan. Muhiimadda aan u joogno waxaa kow ka ah caruurteena waxbarashadooda, caafimaadkooda, nabadooda inay dareemaan, soo maahan? Waxaa intaas kuusii dheer, wadanka wadan adiga aad leedahay ma ahan. Maxaa kaaga qorshaysan? Laakiin haddaad Soomaaliya joogtid ama Afrikada kale joogtid, jaanisan adiga ayaaba lagugu talagalaa. Abaayada waxay tiri, fikrad waxaan u hayaabay tiri, gabdhaha wadankii joogay tiri labaatanka way ka nasiib badan yihiin. 2024-ka dadka ka faa'iidaysanayana, wuxuu yidhi, 2025-ka way ka faa'iida badan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Janaal oo inale albeed beytukum albinta bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaam. Gabdhahayga meel walba adduunka ka joogtaan, waxaa inii rajeynaya inaad caafimaad kusoo toosteen, nabad qabtaan ininka iyo faamiladiinaba. Alxamdulilah, allahuma laka shukr walaka alxamdu. Waa caafimaad qabnaa, ininkana waxaa inii rajeynayaa midaas iyo mid kasii wanaagsan. Waa brogaraamkeenii ee dhaqaalaha. Kusoo dhawow haddaa ku cusubtaa janaalka, soo dhawow aan ku leenahay. Janaalkan waa janaalka gabdhaha loogu talagalay. Waxaa lagu dhiirigeliyaa hooyooyinka, waxaa isku dhiirigelinaa ama iskugu maaragtay bal in wax meel la dhigto, in hooyada isku filnaato, in hooyada jaanisyo badan ay haysato iyo waxyaalo kale oo lamid ah. Marka soo dhadhawaada ina leeyahay, kusoo dhawow mar walbaba dee gacmo furan iyo niyad saafiyan kugu soo dhaweynaya. Janaalka subscribe-ka noo saara, noo like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Sida programkan u support gareynaysaan aad iyo aada u mahadsantihiin. Halkaas kasii wada. Shaaxaaga soo qaada, biyahaaga soo qaada, kafeegaaga soo qaada. Aniga waxaa wataa kafeegaa wataa, adigana waxaa rajeynaya inaad kafeegaaga soo qaadatid, biyahaaga soo qaadatid, shaxshaxda iyo quruxda dee yaa kaaliska arag ah. Baatigaygana si baatigaygana kasoo warrama inaa wax cusub xirana mala iga dareema asxaabta. Wallaahi bilaahi, anigiyaa isku qosla, ilmo maa noqdo ilmo. Wax walba oo markaas igu cusub oo igu soo kordho, marka inta soo fariisto waa inaan xasuusiya waa wax cusub waa xirnaa. Maogtiin maanta waxaa la yidhi, maogtiin, dumarka waa caruur caga waaweynaa maqli jiray. Wallaahi anoo yar a maqli jiray, dumarka waa caruur caga waaweynaa maqli jiray. Ani horta anaa iska bilaabo jafitaanka intaan reer commenti soo jafay, anaa iska jafo. Inkastoo wallaahi gabdhaha ay u xoreeyiin, gabdho oo iska degan oo maasha Allah tabaaraka Allah, hal hal nagu soo lunto waa jirtaa, laakiin inta badan gabdho maasha Allah waxaa tihiin wada positive oo kaaliska aragaa tihiin. Ilaa jisadiina jisato jannaha aan ka dhigo. Markaan kaftanka aan ka imaado, abaayaashay, shalay video aan soo geliyey. Videoga shalay aan soo geliyey waxaan kaga hadlayay oo boontigeena ugu sareeyo oo programkeena ahaa wuxuu ahaa gabadha sidee wax u keedsan kartaa, sida dahabka qaababka loo keedsado, haddii 2 garaan aad gadan kartid, haddaad 10 garaan gadan kartidba, iyo dahabka waaweyn ama dahabka yaryar keebaa wanaagsan oo maaragtay xataa hadhow markaa sii gadaysid keebaa khasaaro kugu keenaynin. Programkii marka programka laga soo dhexbaxay, gabar abaaye aba fikrad, ani mar walba waxaan dhahaa fikraddeena commentiga kusoo qora, fikradeyna waa inoo muhiim. Gabar soo commentiga soo qortay ayaan commentigeedii soo qaatay. Waxay tiri abaayadaas, videoga shala commentigiisana waa fiirin doontaan hadduu Ilaaha idmo, waayo mar walba intaan balan qaadana rabo inaan inta idin soo saaro waa ilaa waa video markaan dhilid aan yacni aan upload gareeyo oo YouTube soo geliya xasuusta inaan commentiga aan soo saarin. Marka balan ma qaadi karo. Qofkii rabo videoga shalay u aadaya, gabadha abaaya commentigeeda soo akrinaya, ana intaa iniga akrinaya. Gabadha abaaya waxay tiri fikradan gabdhaha Afrika jooga ayay muhiim u tahay. Haddii aad Afrika joogtid oo reer Soomaaliya aad tahay, muhiim ayay fikradan kuu tahay. Haddii aad qurbaha joogtid, yacni jaaniskaaga aad u yaryahay, waa 10% ma dhama xataa. Laakiin haddaad Soomaaliya joogtid ama Afrikada kale joogtid, jaanisan adiga ayaaba lagugu talagala. Abaayada waxay tiri fikrad waxaan u hayaabay tiri, gabdhaha wadankii joogay tiri ariga yaryar ee caatada ah inay soo gataan. Waxay tiri ariga markay soo gataan bay tiri waa inay xeraa lagu xaraynaya, arigii waa la dhaqaalaynayaa, dee shaqaalaa u samaynaysaa, cawskiyaa siinaysaa, biyihiyaa siinaysaa. Ariga waxay tiri xoogaa yar wuu cayilaya. Markuu cayilo ay tiri waad suuqaad geynaysaa, waad sii iibinaysaa bay tiri. Halkaas waxaa kasoo baxaya tiri dhaqaalo badanaa kaaga soo baxaya. Ariga markaad iibisid bay tiri, qaarna aad iibisid, qaarna waad deysanaysaa bay tiri. Kuwa aad deysatid bay tiri way kuusii dhaldhalayaan. Kuwa aad suuqa geysatid bay tiri oo aa iibsatayna lacagtooda dahab ayaa ku bedelan kartaa.
Waa fikrad cajiib ah oo aan maskaxdeeda kusoo dhicin. Waxaa la yidhi maskaxda kaa maqan walaashaayay ku maqan tahay, ay ku jirtaa. Gabadhaas fikradda ay soo bixisay 100% waa fikrad la taaban karo, waa fikrad wax ku ool ah, waana fikrad waxtar leh. Gabadhii ka faa'iidaysanayso oo arrimaha waxyaalaha lacagta laga sameeyay, inta badan Soomaali haddii aan nahay waan yasnaa, waxna kama soo qaadno. Laakiin waxaad ogaataan Soomaalida waagi hore in siimaano ay ahaan jireen. Siimaanada waxaa kow ka ahaan jira ariga. Ariga Africa waxay ahaan jirtay wadamada ee wadanka ugu ariqaadka badan oo ariga dhoofiya wadankeena Soomaaliya uu ahaan jiray. Ariga markay dhoofiyaan waxay kusoo bedelan jireen baa layiri raashin iyo dhar iyo waxbay kusoo wax cuntay kusoo bedelan jireen baa layiri. Marka arigu waxaa ku jiro faa'iido aad iyo aad u weyn baa ku jira. Sheekada waxaan kusoo xasuustay sheeko waxaa jirta wiil walaalkii iiga sheekeeyey oo yiri: "Waxaan rabaa inaan Africa u noqdo, wadamada Africa wadan ka mida aan dego, kabacdina aan meeshaas xoolo lo'da iyo ariga aan ku xanaaneeyo oo aan sii iibsado." Wallaahi gabadha fikradeedii iyo wiilka fikradiisii ayaa isku keenay, iyo taariikhda Soomaalida ay ku leeyihiin xoolaha iyo wadankeena sida hilibka looga cuno. Had iyo jeer markuu qofka rabo inuu business bilaabo ama inuu wax sameeyo, waa inuu fiiriyaa baahida bulshada markaa uu ku dhex jiro. Haddii ka waran baahi aan dadkii meeshiiba aan ka jirinba, meel aan yacnii aaba ka jirinba, kasoo qaad meel aan laga isticmaalinba miyoneyskan oo aan miyoneyskanba laga oqoonin, gobol tuulo aan miyoneyskan laga oqoonin, haddaan dukaanka miyoneyskan ka buuxiye ka waran, laygama gadanayo, waayo cidba ma isticmaasho, waana wax laga maarmi karo, waxa weeyaan faakiheysi iyo baashaal loo cuni karo. Marka markaan kan geeyo iyo markaan caleen geeyo dukaankaas, waxaa laga yaabaa in caleentii ay dhammaato, kan laakiin la gadan waayo. Waxaan ka wadaa, waa tusaale yar, waxaan ka wadaa bulshada markaas aad joogtid wixii ku baxaya oo ganacsi ah inaad samaysid ayaa fiican. Wixii kaa baxaya, wixii loo baahan yahay, baahida markaa jirto. War maxaa loo baahan yahay? Baahida loo baahan yahay maxay tahay? War waxaana loo baahan yahay, wixii gal oo samee. Laakiin ka war meeshaan baahidii jirin, haddii wixii asmiso kuga fariisanayaan. Marka ariga oo kale waa jaanis qaali ah waaye, waa jaanis aad iyo aad muhiim u ah, gabar walba oo ka faa'iidaysan karta. Gabadhii waxaa loo galay commentiga soo qortay, reply loo galay. Waxaa la yidhi: "Walaali, mabaadiyaan ugu celisay, walaali, mabaadiyaan aadi karnaa, walaali baadiya." Dad badana like way u saareen, laakiin gabdhihii waxay kusoo dhammaadeen mabaadiyaan aadi karnaa. Waxaa samayn kartaa, shaqaala u qaban kartaa. Baadiye muhiim maaha inaad adiga degtid haddaad adigu aad rabin. Dad waxaa jira in iyagu wixii qabsadaan jecel. Haddii adiga aada jeclaan inaad wixii qabsatid, shaqaale yaraa qabsan kartaa oo aad dhihi kartaa wax easy maaragta, waa dabiri kartaa. Saa wax ku dabirtid ma weynaysid, waa dabiri kartaa waxaaga, ma garatee? Waxaa marka jiro lacag badana meesha kasoo baxaysa. Marka gabadhaha Africa jooga ama Soomaaliya jira, wallaahi haddaad samayn kartaan arigaas aad sii gadan kartaan oo ka ganacsan kartaan, walaalayaal, wuu urayaa iyo deg wuu leeyahay iyo waa shiirayaa iyo waxa intaa iska daysaan, ganacsi wanaagsan waaye, waana jaanis wanaagsan, ka faa'iidaysta reer Africa. Waxaa iisoo haray dahabkii shalay oo war yacni farcelin badan kasoo baxday. Gabdhaha waxay taagan yihiin dahabku waa qaali. Walaal, dahab ma soo raqiisayo. Haddaad moodo ama aad ku fakaraysid dahab baa soo raqiisaya, 50 eero, $50 buu noqonayaa, walaal, taas samiri ima alaha kaa siiyo. Sanadkan dahabkii $110 kor buu u dhaafay. Sanadka soo socda $120 buu tegay ama $130. Adduunku waa isbedelay. Hamoodina in dahabka uu soo dhacayo. Dahab ma soo dhacayo, dahabku wuu sii kacayaa. Marka ha fiirin wuu qaaliyooba iyo wuu waxaysmay. Haddaa walaal awoodadaada ay tahay, dhagaha yararka gabdhaha yararka waa 2 garan. Labada garan waa $200 waay, $200, $300. Yacni waxaa ka dhex baxso biilkaaga yarka ah. Ani waxay iga tahay, fiiriya, laa yakalifullah nafsan. Ani waxay iga tahay, yacni only waxay iga tahay qofka marka uu rabo inuu wax isbaaraysto, fikrad un baan ku siiyey. Haddii wixii aad awoodid oo awooddaada ay tahay oo isleedaha alelehe waxaan way kaa go'aan, iska goo baan ku iri. Laakiin haddii aad istiraahdid waxaan kaama go'aan, dee walaal ha iskalifin, kalifaad meeshaan ma jirto. Waxaase kuu sheegayaa, marna niyadaada ha gelinin dahabka siduu shalay ahaa ayuu maanta noqonayaa.
Ma noqonayo. Wuxuu u noqonaya waxa weeyaan wuu sii kacaya inuu soo raqiisaya. Maalinood waxaan dhegeysanayay nin dukaan ku leeyahay Dubai oo Carab ah. Wuxuu yidhi 2023-kii dadkii ka faa'iidaystay, buu yidhi, 2024-ka way ka nasiib badan yihiin. 2024-ka dadka ka faa'iidaysanayana, wuxuu yidhi, 2025-ka way ka faa'iida badan yihiin. 2025-ka kuwa hadda ka faa'iidaysanaya, yidhi, 2026-ka way ka faa'iida badan yihiin. Ulajeedkiisu ahaa waxa weeyaan dahabku inuu sii kaco maahane ma soo dhacayo. Marka ani muhiimadeedu waxa weeyaan dahab waaweyn oo 70 garaama intaa raadin lahayd, hadda fiiri, dahab waaweynaa haysataa, hal maraa meel tegaysaa xiranaysaa, ama aroos aad tegaysa ama casuumaad aad tegaysaa xiranaysaa. Laakiin dahabka yararka oo gurikujooga ah, shan isku joogo gurikujooga markuu kuu yaalo, maalmo sad baa xiranaysaa, maalin Ilaahay keena sad baa xiranaysaa. Beri markaa u baahatidna intaa isku dardarsato oo suuqa geysid, wuxuu kuu noqonaya lacag fiican uu kuu noqonaya. Waayo dahabka yar oo yaryarka ah oo gurikujooga ah iyo dahabka waaweyn, walaalayaal, waxaa la jecel yahay oo xoog loo gataa dahabka yararkaa la gataa, miisaankiisu isma raacayo. Laakiin dahabka waaweyn miisaankiisu wuu israacaya. Waa garateen soo maahan? Dahabka waaweyn marka waxbaa ku ordina. Jaalis haddaa ay haysta, walaal macanta, ka faa'iidaystaan ku iri ma ahane iskalif kuma oran. Haddaad awoodid waa kaa, haddii aad awoodin lacag maanta waxa ay tahay ma jirto, way ordaysaa lacagta big 100-kii doolar meeluu ku baxay uu ka baxay lama garanayo. Marka ulajeedkayga saasay, walaal macaanta, ahayd. Waxaa kaloo iisoo haray gabdhihii ganacsiga ayaanti dhaweyd videogii aan soo geliyey oo ganacsiga ahaa. Gabdhihii aan iri $50 ku bilaabi kartaa, $30 ku bilaabi kartaa, baatiyaashaada iyo waxyaalaha yararka iyo aad ku iibsan kartaa, unsigaaga xirxiran kartaa, caraftaada, unsigaaga iyo cadaradaada iyo waxaaga xirxiran kartaa. Kaale iska arag ganacsiga waxa ugu weyn oo hadda oo maxaa ku dhahdaa gabdhuhu ay kor ugu kaceen, walaahi waa uunsiga iyo baatiyaashaas. Wadankii haddii ay joogto iyo haddaad qurbaha joogtidba, baatin waa lagaa gadanaya, uunsina waa lagaa gadanaya. Uunsi weliba hadda waxaa soo baxay uunsi iyo foox lasku darayo, lasku habaynayo, iyo cuudkii oo lasku carafinayo, lasku dhex dardarayo. Markaasaa cuudkii iyo uunsigii iyo maxaan ku rahdaa iyo fooxii markii lasku daro, waxaaba soo baxayaba wax kale, caraf kale gooni ah baa soo baxaysa. Marka waxyaalaha carafta ah hawa ugu badnaadin shiidka baatiga waa waxa ugu iibsashada badan oo la iibsada waay. Marka waxa ugu horeeyo haddii aad rabtid inaad business bilowdid, yaa $30 haddaa haysatid, 20 baati kusoo gado. 20-ka baatiga markaa bixisid, 40 baati kuu noqonaya, 20 kaloo faa'iida baa helaysaa. Marka walaale, wax la qabsada lama waayin. Sambuus haddaa taqaana sidii loo dubo sambuuska dub, burka haddaa taqaana dub. Shaqooyinka annaga muhiimka ah oo dad biniaadamka adduunka kale ay ka shaqaystaan kama shaqaysana, walaalayaal. Canjeeladiyaa lagaa gadanaya, malawixiyaa lagaa gadanaya, safaayadiyaa lagaa gadanaya, sambuuskiyaa lagaa gadanaya. Waxyaalaha ugu yacni lacagta badan oo lacagta laga dhaliyan waxaa kow ka ah cuntooyinka oo fast foodka la yiraahdo oo snackska, sida sambuuska kale iyo malawaxa iyo canjeelada iyo sabaayada yar iyo wax yar oodkaca iyo suqaar yar oo hilib yar oo kalaan kale iyo macmacaanka yaryarka iyo waxaas waa waxyaalaha oo banaanada markii la joogo dadka ay xoog u cunaan waay. Soomaaliya hadda xoogaa looga isticmaalayo, dadkii waxaasi ku wada baxeen. Marka an waxaan oran lahaa, walaalayaal, meel wax ka faa'iidaan mayna waayinin, insha Allah faa'iidaysta programkan. Programka xigo waa iniisii sheegayaa, waxaa inoo soo diyaarinaya hadduu Ilaah idmo hooyada rabta inay wadamadan ka haajirto ama aysan rabinba inay ka haajirto, maxaa u gudboon, maxaa kuu diyaarsan, qorshahaagu muxuu yahay, maxaa ku joogtaa wadamadan, ma iska nooshaa, ma iska cuntaa, ma iska cabtaa, ma qorshaa leedahay, ku talagalkaaga muxuu yahay, mustaqbalka kuu qarsoon, insha Allah. Waayo hooyo walba oo wadankan joogto mabda bay u joogtaa, mabda baan u wada joognaa anagoo dhan. Muhiimadda aan u joogno waxaa kow ka ah caruurteena waxbarashadooda, caafimaadkooda, nabadooda inay dareemaan, soo maahan? Waxaa intaas kuusii dheer, wadanka wadan adiga aa leedahay ma ahan, maxaa kaaga qorshaysan? Waxaa kale oo noo sii dheer waxa weeyaan qorshahaas oo aan ka wado xagga dhaqaalaha. Hooyooyin badana waxaa jira markay dhibaato ku dhacdo, problem ku dhaco, lasoo hujuumo, weerar lagu soo qaado, waxa ay tigid ku goostaan aan heli karin, wax ay guri ku kareystaan hadday wadankoodii u noqdaan aan heli karin, wax ay business iska daa business waxay ku bilaabaan, waxay guri ku kareystaan ilmahooda ay siistaan iyo tigid waxay ku goostaan hooyooyin aan heli karin oo baasboorka guriga u yaala wax kaloo u dheer aan jirin baa jira, oo halkaan nagula nool baa jira. Kuwaas baa rabaa inaan maaragtay programkaas rabaa inaan ka hadlo videogan iyo video ku xigo hadduu Ilaahay u idmo. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Videogan xaqiisa siiya. Intaan videogan video kale ku qurux badan aan kulmi doono, waxaan iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.